Adigu iyadii buu ka helay, wuxuu ku yidhi gabadh
Macnaha naagtaadi adigana qolkaa lagugu reebaa, taliyaha booliiska naagtaadi oo la baxaya.
Maya, wuxuu geeyey qolkiisa caadiga, xafiiska ayuu la fadhiyey, gool gool galab ahayd. Marka wuxuu ku yidhi, wallahi adiga waa kaa helay, adiga waa kaa helay, qof sa adoo qaaban oo muraayad gashan weeyaan. Labadeena xabsiga marka galnay uu yeedhi jiray, markuu u yeedho ayuu tegi jiray, wuu la sheekaysan jiray caadi, public qolkiisa kula sheekaysan jiray. Ninka maxaa ku fashay? Ninka maxaa ku falaysaa? Ninkan waa maxay soo kaxaysatay? Waxay tii ninkan waa jecel, wax khaladana kuma aragnay kale, laakiin adiga waa lagu qabee, gabadh sidaadoo kale qurux badan iisoo eeg. Kawdhe markii dambena labadii habeenimo, saddexdii habeenimo soo garaacaya, gabadh may heshay, kan may heshay.
Adigana waa ag fadhidaa, waa maqle.
Ma ag fadhina, aniguna waa ag fadhiya gurigayga. Marka ka soo baxnay xabsiga, gurigaana ku nimid 10 cisho marka iska keenaysteen ayaa maqlay hadalka. Iyadana waxay ku waxbaa ka qaadin, waxay anigu kheer baa u sameyn, waxay ku kheerkiisa ha wase ninku soo garaacaya saddexda habeenimo kule gabadh iyaga, aniga waa idabdarra buu wadaa baa ku yidhi, telefoonka ka qaban baa ku yidhi. Haddaa la qaban waayana waa hanjabaad, haddaa la qaban waayana waxa weeyaan. Kadibna anaga xidhitaan kala galno 2 cisho. Maalintii labadii cisho kale marka askartii noo yimaadeen intaana xidhin 2 cisho ayaa isagii wacday, saaka wacnay. Kaasuu yidhi ninkaa waalan haddaa haysato saasunbaa lagu xidhayaa buu ku yidhi,
Waa lagu xiri maalin walba, lagu xiri.
maalin walbaa lagu xidhi. Dee waa ninka haysato ma cabtooya, ma kiniin buu cabaa, ma khamri buu cabaa, ma khalad buu sameeyaa. Waxa weeyaan iyadii buu ka helay, wuxuu doonayaa wado uu maruhu waayey.
Horta qolada bambaa magaciisa maxaa lahaa?
Anaa kuu sheegay nimanuu ii soo mari jiray af Carabi.
Marna waxaa la yidhi sayso iskaaga har la yidhi Daahira u shaqaysaaye. Soomaali meesha ka degan tahay noo sheega.
Allah maxkamadda lagu dhahay ninkan Daahir Calasow intuu maxaa tiri Daahir baa asaasa wuxuu dhehed abti Daahir waxsaas aabba Daahir u dheh asaa waxaa le Daahir haddaa xiriir la leedahay waa lagu xirayaa, xabsigana kama baxaysid, maxkamadda dhexdeeda laga dhehe.
Ayadii maslaxii balbala.
Hello, xaafadda Soomaaliya ka degantaa la soo sheeg weyda way ka degantaa xaafadda Holland.
Baaba
La weydiiyaan dhehe nacala nigu taala.
fiiriya, saraakiisha booliiska ma aragta waxay samaynayaan?
Aaba Taahir,
Naagahay wacayaan, caawa iyo maabay leeyihiin. Saraakiisha booliisku waxaa loo xil saaray amniga inay sugaan mise naagaha inay shukaansadaan?
Yes,
Waxay leeyihiin shiisha guriga diyaar.
maya, naagaha naagtii qurux badan, naagtii qurux badan oo cad fiiri saldhigga anaa ugu caddaa ani markii kamera laga arkaa moogi laakiin
Waxaa la soo qoray Daahiro taliyaha waxaa la dhahaa Cabdulaahi Madoobe.
Sug. Nin meeshaan weydiina, sug. Taageer maya, waa xaaraan yaa in gabdhaha Soomaaliyeed la abuyuuso leedo waa kufuula iyo naag nin isqaba in la isku diro. Halo.
aaba Taahir, aaba Taahir kuu sheege.
Booliiska degmada Howlwadaag uu yahay, magaciisa maxaa la dhahaa? Cabdullaahi Madoobe baa la dhahaa. Haye, Cabdullaahi Madoobe baa la dhahaa. Cabdimadoobe mise Cabdullaahi Madoobe?
Sax.
Telefonkiisa waa
Cabdi Madoobe, Cabdi Madoobe.
isoo dir.
Cabdimadoobe maahan.
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Cabdimadoobe ma la dhaho ninka ani ila hadlaya, Cabdimadoobe ma la dhaho abti, waana nin Mursade eh, taliyaha ma ahan ee waa gudoomiye, waa nin gudoomiye ah waaye. Meeshu wuxuu ka yahay gudoomiye ee taliye kama ahan, waana nin Mursadaa.
Ha.
Sax Marwa Qadra fuustada cayrka dildili.
Aaba Taahir kuu sheege, dhegeyso.
Fuusada caarka ma dildilinayo, waa run abaayo. Ani waa weydiiyey maogtee gabdhaha meesha jooga waan weydiiyey ninkan qabiilkiisiyaa waay, asaa lagu dhahay waa nin Mursade eh waana gudoomiye.
Isug, sug.
Bashiir baa la dhahaa, Bashiir, Bashiir.
Ma fahamtay? Ee Maxamed ah taliye iyo gudoomiye Maxamed ma kala yaqaan, labadaasuu kala aqoon. Maxamed taliye iyo gudoomiye ma kala yaqaan because asaga ma kala fahansano Soomaaliya taliyaasha iyo gudoomiye.
Aaba isug, aaba mid kale, aaba Taahir, mid kalena wuu jiray saldhiga Xamar Jajab.
Xitaa kalama aqaan ani, xitaa tirada iga batee waa nac. Waagi hore waxaas kor agaa qiimnay, hadda ma qiimeeyo taliye degmo iyo ma qiimeeyo iyo guddoomiye degmo, sababtoo ah waxqabadna ma leha.
Aaba Taahir,
Mida hadda la keena afar
aaba mid kale kuu sheeg, mid kalena waa kuu sheegay, saldhiga Xamar Jajab laba cisheena xidheen, inta noo yimaadeen saakayna kaxeeyeen, saldhiga Xamar Jajabna geeyeen.
Islaanta u sheeg.
Mid la yiraahdo Big Show, Big Show la yiraahdo, saldhiga Xamar Jajab oo saddex diglaaw jooga kawdhe. Marka ka soo baxnay saldhigii, marka joognay isna uu ka helay iyadii uu la sheekaysanayay. Aniguna inta u soo istaagay baa kuuri maxaa kala hadlaysaa? Waxay tiri may, caadi buu ila hadlay. Waxay tiri saldhig baa la wada joogo, adigana ag fadhiya. Kadib saldhigii marka soo baxnay, inan yaroo gabadh bay saceen. Gabadha maxay ahayd?
Maslaxo.
Gabadh mas Arrinta Fatun Balbalaar soo saartay gabadha
Soo joogtay
Maslaxo waa maslaxo, anaa jooga.
Soo baa joogtay gabadha
ayadaa caayda igu bilowday, ayadaa caayda igu bilowday.
sug suga u sheegay gabadheeda cayda waxay ku tiri ninkaaga idhiska qaba, ninkaaga caynkan dhilay ee khaniisadii tuukatay iyo ma garanaya. Markii dambena waxaa dhacay saddexdii habeenimo ayuu soo garaacay gabadha. Wuxuu ku dhegaysa buu ku yidhi, dhegayso.
Asoo feer qaawan.
Isagoo feedha qaaba waxa war yaa tahay baa kuyadana hore telefoonkeeda qaaday. Wuxuu waxaa kula hadlaya buri Big Show waxa
Asalaamu calaykum. Sugbal mudan galaa meelaan saaranayaa codkaaga.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa habeenkii oo adigii maslaxo si fiican waa xasuustaa qolka balbalaadka jooga.
Maslaxa habeen maahan, maalintii caayda yaa hor bilaabani ayada.
Waxaa hor bilowda maslaxo
Inaan dhahay dumaashi waa ku salaamay asay firqada jooga TikTok.
ee tiri dumaashi aniha ay dhihin aniga dumaashidaa miihiye.
Maya, qabaxsaha TikTok joogo dumaashii noqdaan dheh.
Haa. Dumaashi horta inaad tiri waa xasuustaa, jawaabtii yaa xoogaa shaki iigu jir maana, laakiin waa joogay, waa duuban yahayba.
Waa ilowde, ilowde.
Kaamirada ma furan karaan, safar waaye. Wixii kaamirada iyo wixii la sarsaaraya wixii oo dhan ma haystaan no. Habeen dambe furanayaan insha Allah.
Weli insha Allah.
haa.
Maalintii hore ani gabadha abtigeedan ba oo dhee wiilkan abtiyaan waa gabadha abtiyaan oo ayo dhahay gabadha anina cabsiyaan oo dhahay weligay xitaa wuxuu dhahay hal maalin is aragnay, hal maalin is aragnay oo meesha lagu soo xiray.
Koolashiisii waa la hayaa, koolashiisii waa la hayaa, koolashiisii waa la hayaa.
Asaga ma ahan Cabdilaahi
Nambarada u soo dir Daahir, aniga ii soo dir ama Daahir u dir, nambarada Daahir u dir.
Maxaa u dambaysa kaasaa goga kartaa.
Cabdilaahi Madooba ma aha ninkaa sheegaysa, ma ahana ninkii soo wacay oo ila hadla anaa kuu soo diray.
Haddee nambarka u dir, hee, nambarka hadda u dir abti Daahir habar yar.
Codkaa kugu soo dirayaa.
WhatsAppka ugu soo dir hadda.
Ma ahan Cabdilaahi Madooba ninkii la hadle.
U malay maa nin Habargidir inuu waxaas dhaqanka Habargidir maba ahaba naag la qabanin.
Murursado waaye ba ku tiri Habar Gidir maba ahan.
Anaaba og, anaaba caddeynaya, ma ahan, ma aha ninka ani Mursada la iigu sheegay. Ninkii soo wacay waa nin Mursado ah, nin Mursado waa ninkii soo wacay.
Horta fuustadaas waa baaraynaa waana ka daba tegaa. Fuustadaasi qoftii lagu riix waa u dhammaatay, qofkaas waa dhintay. Fuustadaasi Mursada iyo meeshii aadaba fuustadaasi riski waay.
Ka daba tag
Aaba
Marwa Qadar cayr waaye, cayraa dhale.
Haddee tan fuusta ma ahane Daahiro, waa xaqiiq waaye, tan fuusta ma ahan tan.
Ee hadda kuwa waxaan oo kale ceeb waay.
Aaba Daahir, Aaba Daahir, Aaba Daahir, ku wada ninka kale ku wade.
Haa, tan fuusta.
Ninka la sheegay Cabdimadoobi waxaa la garanayo adigaa runta soo saari doona kowdhe. Ta kalena kuu sheego, ninka kale la garo Big Show saldhiga Xamarjajab saddexdii habeenimuu soo garaacay. Markuu soo garaacay wuxuu ku yidhi gabadha maxaa isku caydeen buu ku yidhi. Beri waxaa lagaa doonay xeeraalinta, lagaa doonaya xeeraalinta kaalay Maxkamadda kaalay.
maxkamadda.
Waxay ku tiri walaal waxba ma sameyn. Imka waxay tiri xabsi baa imka ka soo baxay 2 cisho ka hor, maxkamadda ay cafiday oo iga soo saartay. Maxkamadda intay cafiday buu xiraalin kale noo geeyey, xiraalintii kalena wuuna cafiyey intuu doonay inuuna xidho. Marka ku oynay oo u sheegnay xaaladda, waxay ku yidhi gurigaasi maanta gacantaadu ku burburaya ama gacantaadu gurigaasi guri ku noqonaya. Gabadhaasna waxay ku yidhi uur bay leedahay kawdhi. Markii dambe ninkii kale uuna cafiyey. Markuu cafiyey ciil baa qabtay gabadhaa. Markay iscaayeen saddexdii habeen wuu soo garaacay. Wuxuu ku yidhi berita xiraalinta kaale, way baqatay.
Aa soo qaadan sheeg.
Kaasaa ku yidhi fiidoogaaga ii shid. Fiidoogii markuu shiday ayuu isagoo feere qaawan oo hurdadii ka soo toosin nala hadlayay.
Waa saddexdii habeennimo.
Waa saddexdii habeen, Big Show baa leh saldhigga Xamar Jajaba saddex xidig leh. Kadibna waxaa dhacay wuu la hadlay, gaar buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi dhegayso, anigu waa
Maxaa iskriinka ugu qaadi weysa? Tallaahi tallaahi haye.
wuxuu yidhi anigu wuxuu ku yidhi waa kaa helay, way cajabisay, asfahamno. Kadib sheekadii sidaa markuu sameeyey ayaa nin kaloo taliyaha unta u tagnay, familiga soo diray, ninkii kale taliyaha u dirnay iyo abtiyaasheed baa la hadlay. Waxay ku yidhahan gabadhaasna noo keen maxkamadda, gabadheena ma keenno, gabadhaasna maxkamadda keen, inanteenana waa keena maxkamadda. Kadib buu sheekadii rogay, kadib buu sheekadii bedelay, uu cabsaday,
May waal waxaa la ma taqaannaa hadalka aa gabadha ku dhahday wuu duuban yahay aa lahay. Hadalkaasas ku dhahday wuu duuban yahay, markaasuu sheekada bedelay.
uu baqday. Markaas sheekadii bedelo uu cabsaday. Laakiin saldhigan Halwadaag, Halwadaag,
Daahir alaaba Daahir mar baa la dhici gaadhay, gabadhii laga dhici gaadhay wallah.
Niyow naagtu waa lagu haystaa abaddaa, naagtu waa lagu haystaa.
Daahir naagta waa laga dhici gaadhay.
Daahirow, dadka kaamiraday codsanayeen in kaamirada furtaan.
Maya maya, caawa koronto ma haystaan, dhaaf dhaaf, koronto ma haystaan, dhegeyso, ma haystaan lifekiisaysani.
Saldhiga Halwadaag, saldhiga Halwadaag,
War aabba Daahirow, ilaah baa ku soo badbaadiyey, naagti baa lagugu qabsaday.
maqal, saldhiga Halwadaag, saldhiga Halwadaag waxa ka
Adiga ma hinaasta, ma maseerta, adiga ma maseerta.
Laakiin aaba Daahirow, naagta gabadhaada taleefankeeda maxaa siiya askarta? Taas xitaa waa isweydiin mudan.
Maya, xabsiga marka lagu joogo lagu sii daynayo labada nambar waa lagaa qoraya dee.
Labada lambar waa lagaa qoray dee. Lambarkii ninkaaga waa la qoraya, lambarkaagana waa lagaa qoraya.
Okay.
Markaa fasti xabsiga saas laguu geeyo oo oobiga aad tagtid, aa labada lambar la qoraayo saddexdaada magac.
Waa dhibaato waliya biliya.
Wallaahi waa sigatay. War haddaysan ku kufsano.
Anigana haddaa runta lii sheego,
Khadiija waa sigatay wallaahi miskiin.
Anay gabadh naagta ka kufsan, alxamdulilah badaahir.
Aniga waxaa liigu haystay
Booliiska la sheegaya ee Soomaaliya waa noocaas moogta booliiska Soomaaliya.
Aaba Daahir.
Aniga horta waxaa ligu haystay, abtiyo, haddaa runta laga hadlo, seen ayaa nin Isaaqa noogu keentay? See nin Isaaqa oo waxba haysan yah see noogu keentanayaa oo muxuu ahaaye la sheegayo faamilkiisa iyo caruur buu meel kaga soo tegay laleeyahay, see noogu keenta?
Aaba Daahir.
Ani ligu haystay.
Aaba Daahir kuu sheega.
Haddaa runta laga hadlo.
Aaba Daahir, mida kuu sheege, sheekadan saldhiga Halwadaag waxay tahay adiga xariif u soo saaray, intaasun baa kuu sheegaya.
Anaa soo saar, laakiin waxaan kaa ballan qaadaa.
Ninka Isaaqa dirqi baan ku helay, maxaad u odhan weyday?
Haddii ay dhacdo ninkaasi uu noqdo nin
Ii
Walaal yar sug, walaal yar sug, Aaba Daahir baa hadlaya, suga haye.
Habargidira.
Ninkiisaaq dirqi ku
Cabdullaahi Midoobaa la ii sheegay nin sheekh oo dhowrsoon gaabsan baa la iigu sheegay sharaf leh. Haddii uu asaga noqdo, wallaahi anaa meel fagaara lacag kugu siinaya, xaalmarin imaga ku siinaya.
Aaba Daahir, adiga sheekada soo saaray ee sheekada saldhiga Halwadaag waxa
Waa baaraya, waa baaraya, waa baaraya.
Horta Khadiija iyo Maxamed inta hadlaysaan, habar yar nambarka u dira Daahir.
Ninka shafka qaawiye u dira, ninka isqaawiye nambarkiisa dira.
Nambarka u dira, hadduu soo saarayaa ninkuu yahay.
Ninkaas naagta Maxamedow, naagta wuxuu u dirsaday intaa nina soo xabad qaabo, naagtaas soo wacay, wax intaas u dirsaday.
labada nambar baan kuu soo dirayaa. Ah.
Daahiro muxuu screenshot uga qaadi waayey waay?
Daahir maxaa tiri? Daahir maxaa tiri?
Ah.
Ee codadna wuu sheegay, codadka miyuu hayaa?
Ilaahow rabbi u dhaqan xumada iyo qooqa ciidanka guriga Soomaaliyeed ka magangalno.
Caadi buu noo soo wacay, caadi.
Ilaahow rabbi shabaabnimada taliyaha booliiska gobolka Banaadir kaa magangalna Macalin Mahdi ilaahu jacaylkiisa. Waxaa la ii sheegay wiilka Ashraf ahay in la fuulay oo xabsiga lagu dhex kufsaday. Isagaa la leeyahay qaniisaa tahay, xabsigaa lagu dhex qaniisaya.
Subxaan Allah.
$3,000 inta laga jabsan.
Waxaan qurin weeye.
Ilaa ku dhashay car soo galaa la waryaa sheeqaan xunaa meeshaan kafee car soo gal leefsa. Ma aragteen Ashraf? Ma aragteen? Isweydiiya aawi Ashraf?
Ashrafa sheeqaala.
Hello. Ashraf waa sheeqaal.
Laa ilaaha fariid sheeqaal soo qora walaalayaalow. Sheeqaasha culimmadeena
Siduu u ooyayo qaraacna uu dhimanaa kaas.
noqon karaba sheeqaal noqon karaba waaba sheeqaale.
Qaraacan. Xaquuqay rabaan wallaahi, dadka xaquuqay rabaan.
Allah Allah, maxaa saldhigga
Maantaan meeshaan tegey waxbaan marsaday, waxaa ii sameeyey waxaan caadi ahayd reklamo sameeya, reklamo advertisement u sameeya.
Aaba Daahir, fursada sidaa kula hadlaya. Aaba Daahir, adiga waana caawisay adiga aaba Daahir, adiga wejigaaga wuxuu noqday Isaaqoo dhan inay ku kacayaan, Isaaqoo dhan inay ku kacayaan. Wax qolka kuu saaran, wax qolka kuu saaran iyo waxaana qolka kuu saarnayn gebigooda ay ku kacayaan. Waxayna sida Aaba Daahir ugu tiraahdaa, sida aabbaha siduu u noqdaa.
Aniga
Waxa ku idhi waa aabbahay iyo hooyaday iyo ayayday iyo
Seedi waa ku salaamay, seedi waa ku salaamay, seedi waa ku salaamay, seedi.
Wuxuu yahay.
Ayaa laga dhexgeliya, laga dhexgeliya, waa aabbahay, waa seedigay, waa awowgay.
Ninka sheeko waa Gurceelo, maxkamadda waa waalatay.
Way ka dhimanayaan, way ka dhimanayaan, Hawiyaa laga dhimanaya. Anaa kuu sheegaya, Isaaqa Hawiyuu ka dhimanaya kawdhe. Waxa ku aabbahay waa hooyaday waa ayayday.
Waa ku jarjaraynaa.
Yaa wuxuu yahay buu yahay. Waxayna sidaasaa kuu jarjaran. Waxa ku haddaa ku dhici karta.
Xatay qaarka ugu arkay maxay ku dhaheen?
Maleeshiya qaar igu arkeen, qaar baa iga soo horbaxay Maleeshiya. Maleeshiyana horaa u joogi jiray oo 9 bilood baa jooga, asxaab badan baa ku leeyahy, qaar askara ku leeyahy, qaar dowlada ku leeyahy, qaar xitaa gaanga xitaa qaana kawdhe. Qaar baymi alla waa kan garacii Aaba Daahir la hadlay. War waxa ku yidhi hooyadaaba qarcada, hooyadaaba qarcada oo aabbahaaba qarcada oo nasabadaaba qarcada yaa kawdhe.
Kii Abdaahir
Wallaahi inaa sabarad dabada kaa gelin doona kaale wuu baxsaday gebigiisiba.
Alla been badanaa badaahir, been badanaa.
Isaaqoo dhan baa been badan, Isaaqoo dhan baa been badana, Isaaqoo dhan baa.
Maya, hadda Maxamed oo habar yar wadda sharci laha joogtaa, kii a kusoo dhow Malaysia jooga xabsiga u taxaab.
Isaaqoo dhan baa
Luuqadna waa ka badan.
Meeshii igu soo
Warniyow naagta Walaalow, naagtan waa lagu haystaa.
Isaaqoo dhan baa.
Naag qurxoon weligaa ha guursan mar dambe, Maxamedow. Naag qurxoon Ragga dhabaa kugu qabsanayaa.
Kuu sheego. Daahir kuu sheego oo yaa qaadi karaa, oo yaa qaadi karaa, yaa xariifa qaadi karaa, yaa qaadi kara dee.
War naagtii yaa qaadi kara? Maxay waa lagu haystaa, awgaa la gubiye.
Aba Daahir
Nambarkii ma laguu soo diray, Daahira? Ma kuu soo direen? Ee Khadiija u diray habaryare nambarka.
Aba Daahir, Aba Daahir, Aba Daahir, labada nambarba imka kuu soo diray, labada nambarba.
Hadda u dir intaa hadlay siduu Maxamed u baaraya, hadda u dir habaryar.
Waan imka baadhay.
We need drama, Daahir, maxaa qaldan? We need xornimo. Maxkamadda horta, maxkamadda Soomaaliya iyo maxkamadda Daahir, maxkamaddii shaqaysaan arkaynaa marka.
Wallaahi ani waxaan u malaynaa Daahiro, waxaan u malaynaa gabadhaas inuu masayr u dilaba. Wuu khatar badan yahay ninkaanu. Qofkii salaamaba wuxuu leeyahay Khadiijow rabaa.
Bal maxkamadda Daahir iyo maxkamadda Macalin Mahdi ninka qaalisan arkaynaa.
Naya soy sooye, soy sooye, may maqashaa?
Kuu sheego, kuu sheego,
Boqortooyo si fiican.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa qaar kuu saaran iyo qaar kaleba isaaq way cayaanku iyo been badan.
Kuu sheego.
Waa runtiis, kuwa caynaya anaa arkay qolkaygii ku caayaan xataa sometimes.
Manaal baa ku jirta, Manaal baa ku jirta oo soo
Laakiin may Manaal way taageersanta, Manaal ma cayso, way jecesha Manaal.
Alxamdulilah, waa masiir badan dumar raggooda xoola ka dhigtaan.
Manaal markay cusbaayeen ay ahayd.
Dumar badan baa jira raggooda xoola ka dhigtaan, roodhi qaraxa ku seexiyaan baa jira. Alxamdulilah, gabadha waa masiir.
Maxaa kuula yaabka badnaa, Maxamed, oo aad ku aragtay intii lagu xiray, intii lagu daba socday oo soo waceen wicitaanka ka daaye?
Horta sooye dagaalyahanay ka dhigtay. Wuxuu soo u caytamayay maantaan dhegaystay kilibay soo duubeene. Dagaalyahan uu noqdo wallaah.
War waa nafisaniyo war anaa i raadinayeena, waxaa lagu yidhi xataa gabadhaasi Daahir ay la shaqaysaa, maxkamadeena kasoo horjeedaan, marka ma u tegi kartid ayadii balbalaarkaba
Maya, maagii u barta maagi, maasha Allah, waa dagaalyahan.
iyo maslaxo dagaalyahan waa dee naqaskaa ku xira
Manaal Manaal boqorna faraa soo gala.
Maxaa dagaalyahana, maxaa dagaalyahana?
naqaskiyaa ka soo baxay dee.
Naagtiiba laga qaadi waayey, laga qaadi mar baa laga qaadi gaadhay, mar baa laga qaadi gaadhay.
Hadda awood baa loo sheegtay dee, ha awood baa loo sheegtay.
Haddana taleefanada naagta waa la haystaa, waa lasoo wacay.
Ninkaa naagtiisi baa laga qaadi waaya soo
Xaggaad geli aaba Daahir?
Isaaq maxay ciil qabaan?
waa la qof la xiraa ka sheekeynaysaa kingimaama soo dhowla jiro.
Gaalada hadda qaata, Isaaq oo kale qaata.
Fiiri, qof la xiraa ka sheekeynaysa, qof la xiraa ninkaa naagtiisa aaw, ninkaa naagtiisi baa khatar gashay, naag cadow qurxoon buu qabaa.
Wallaahi bilaahi khatar cadiim.
Waryaa fiiri, hadda xarfaan ma ahana waxay
War waa sigata amuu garbaha ka taabtay markuu qolka hoolkula joogay gabadha.
marka lagu soo xiray aabadaahirow erbaday kugu dhifa kareen ama kariim bay ku sii kareen saa u hurdo oo naagta ula baxaan.
Oo yaa og in la seexiyey, in la seexiyey yaa og?
Maya, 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 habeenii maalin waa u soo jeeday, habeenii maalin waa u soo jeeday, habeenii
Allah manaala.
Ilaala ka haysay, ilaalaa ka haysay, waa ilaalinaysa miyaa?
isku meel baa fadhina u soo jeeday. Ya, haa, waa u soo jeeday, waa u soo jeeday.
Habeenkii muu seexan jirin dee.
Mawaalanta dhulka gabdhaha wada agjiifeen anaa iisoo sawireen, anaa arkay jooraryaala dhulka u yaal. Ma been baa, Maxamed? Asaga dirin buu ku seexanaya,
Walaa habeenkii muu seexan jirin.
Ma seexan jirin wallahi.
dirin buu seexanaya dhulka eh. Mawaalanta Daahir
Ninkaa waa nin amni ku fiican
Anaa
dhig.
waa run, shandaro waa la ii keenay habeenkii agteedu oo fadhiji jiray. Markaas soo kaco kadib buu seexan jiray asaga.
ya.
Asma Daahiray, ubax kale ku soo celi. Asma Daahir, ubax ku soo celi.
Waardiye maahane, taas waardiye maahan hadduu seexday.
May markaan soo kaco yiri ay seexa jiray.
Kiis kale oo maxkamadna waa noo yaala, Daahir, oo noo dhexgeli gabadhan Qaahiray joogtaa. Hadda ka hor waa la caawiyey, nin baa kufsaday, ma fahantay? Cunug buu ka dhalay. Marka gabadhan jeeyada wadato, insha Allah bal hal mar wareyso haddaad caaw qaabili karta, haddaad balan u samey karto, insha Allah. Kaamirada furo, sugaa u dira geeyada.